Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada dalka Jabuuti ayaa safar ku yimid magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana si diiran u soo dhoweeyey xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maareeya ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide iyo xildhibaan Bidhiidhaw Aadan iyo maareeya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan.
Golaha wasiirada halkan maraya ay ugu horeyso wasiirka arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumine Xumed, wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda iyo waftiga kale la socda, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa ama idinku salaamana salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay in maanta Jimco aa nagu soo booqataan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo aniga farxad gaara ii tahay inaan arko wasiir Muumina oo runtii aan ku cusbayn Somaliland, ka soo shaqaysay.
Waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa magaalada Berbera ee wafdigan wasiirada oo ay hogaaminayso wasiirka arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay, sidoo kalena dhinaca Somalilandna wasiirka arrimaha qoyska, shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysiga qaranka, xubnaha la socda iyo dhammaanba wafdiga. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, ku soo dhowaada degmadii Berbera.
Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan ay noo yimaadaan aanu soo dhoweyno wafdidan ka socota Somaliland iyo Jabuuti. Gaar ahaana waxa aan si gaara u soo dhoweynaynaa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jabuuti, Maymuune Maxamed. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay booqashada tan. Runtii wasaaradda anugu aan ka shaqayn jiray, shaqadii arrimaha bulshada ee imika wasiirka ka tahay Hinda ay ka tahay, mar hore anu wasaaraddiinu soo booqannay, aniga wasiirkii hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee Garaad, Jabuuti aan soo booqannay oo nala casumay.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani.
Runtii marka laga reebo inaanu soo tusno heerka uu marayo Somaliland iyo sida ay isugu tashadeen iyo horumarka iyo dhismaha aadka u qiimaha badan ee ay ganacsato, sharaa'ig, dowlad dhammaantood iskugu tashadeen iyo nabadgelyada ballaadhan ee geeska gees Somaliland lagu daanshoonayo habeen iyo maalin, qofku wakhtigu doono socon karo. Marka laga reebo, waxaanu ku nimi marsada Berbera casuumadaanu ka helay xogayaha dowladda hoose. Si gaara baan Cabdikariin Aadan Cadde ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, xogaya, waad mahadsan tahay. Wasiiradaadii oo keliya maad casumin, wasiiradaadii oo dhan baad wada casuntay. Waan kaaga mahad celinaynaa hadhma sharafeedkaaga. Insha Allahu waxaanu usii joogi doonaa inaanu meelo badan aanu taabsiino walaashayo, inaanu tusno horumarka ballaadhan ee ka socda Somaliland, gaar ahaan magaalada marsada ah ee Berbera oo runtii iminka ah marsada ugu weyn aan isleeyahay Afrika oo dhan bay hooyadeeda noqon doontaa biidnillaah. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaamaanu idinla joogno, waanu idin mahad celinaynaa oo keliyaato. Insha Allah berri baanu wixii dambe safarka iyaga dib u dhigan doonaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.